الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. أولا marka hore ummadda islaamka ee dunida ku nool meel kastoo ay dunida ka joogaan, shanta qaaradood, waqti kastoo ay joogaan, ayaan salaamaya salaamta islaamka oo qaaligaan ku salaamaya, oo Ilaahay uuna faray, unoo jideeyey, rasuulkuna inoo ammaanay, uuna faray, oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin leeyahay dhammaantiin, ayadoo ay tahay maanta maalin jumca oo sayid usbuuc, yowm majmuuc. Waa maalintii, maxaan ku iraaye, ummadda yowm aljumca waxaa la yidhi waxaa loogu magacaabay, Allahu aclam warasuuluhu, walaakin culimadu waxyaalo badan bay ku sheegaan, tafaasiir fara badan. Waa maalinta qiyaamaha, maalinta adduunyada ugu dambeysa oo adduunka la rogayo, oo qiyaamaha maarata uu dhacahayo, oo ummadii oo dhan maarata hal meel maaragtay la wada gedinayo, ama waa maalinta la isa soo saarayo oo maxaan ku dhaha Ilaahay hortiisa maxfalka maxsharka la isugu imaanayo oo lagu soo kulminayo, ama waa maalintii carrada Aadam laga abuuray, Nebi Aadam, abuna Aadam abulbashar, axmaran oo abyadan oo aswadan, ama ha madoobaada ama ha guduudnaada ama ha caddaada, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, uu yiri Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Dhammaantiin Aadam baan idinka abuuray. Aadamna aabihii hooyadii waa carrada weeyaan, dhulka weeye, siigada weeye, carrada weeyaan. Waa maalintii, maxaa ku iraahay, carrada lasoo aruuriyo, hal meel laisugu keenay oo Aadam laga abuuray, ama makhluuqaba lasoo kulmin doono qiyaamaha, ama waa maalin maaragtay lasu yimaado dadka muslimiinta, yoomu ziina la yidhaaho, dadku ay muslimiintu ay ciidaan, oo sayid usbuuc, ciida saddexaad oo muslimiintu ay leeyihiin, ay u dabaaldegaan, oo toddobaadkiiba hal mar la ciido oo hal meel laisugu yimaado. Adi waxaa doontay dheh, waxayna doona waa lagu fasiree. Waa maalin jumca, waa maalin ciida weeyaan. Ciid wanaagsanna waa idin leeyahay. Waxaa rabaa marka jumcada ayada ee barakeysan oo saacatu ijaabada lagu sheegay, saacad aada u fadli badan, oo qofkii maaragtay Ilaahay dikrigiisa hayo, qofkii soo marto saacadda saacatu ijaabada, ama salaad tukanaya ama qur-aan akhrisanaya ama dikri kala hayo, wardi hayo, Ilaahay baryahayo, maaragtay Ilaahay uu waafajiyo maaragtay saacatu ijaaba wey. Wixii Ilaahay uu ka weydiisto khayr Ilaahay uu aqbalaya. Ilaahay ummadda muslimiinta maaragtay ha waafajiyo saacatu ijaabada. Qofkii soo maray oo mar hore usoo dhamaatayna, annaga hadda waxay noo tahay maaragtay almost maaragtay 11 camal ayay noo tahay, 10-kii iyo 45 daqiiqo oo barqanimay noo tahay oo maalin jumco ah. Danna dee mar hore jumcaysteen oo maaragtay ciideen ay dhamaatay, Ilaahay u aqbala. Ilaahay saacatu ijaabada ku waafajiyo Ilaahay ha ka dhiga, annagana Ilaahay ha noo kasa, Ilaahay hana waafajiyo. Waqtiga ay ku jirto iyo saacadda ay ku jirto iyo teemka ay tahay, Allah warasuuluhu aclam. Qolaba meel ay ku dhufteen, qolaba markuu imaamku uu mimbarka soo fuulay leeyihiin, qolaba intuuna imaamkuuna masaajidka soo gelin ilaa isagaa dadka ugu dambeeyo khudbadiya soo diyaariyo. Qola waxay leeyihiin maya, waa salaada casar gadaasheeda. Qola waxay leeyihiin waa intuu mimbarka saaran yahay. Allah warasuuluhu aclam, Ilaaha garanaya. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bifadli wajuudi waraxmatihi wa tawfiiq inuu Ilaahay na waafajiyo uuna nala kulmiyo. Qof kastana muraadkiisa uu saqray ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Intii jirana Ilaahay uu caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay uu ziyaadiyo, intii muraadlana muraadkeeda Ilaahay uu saqaro, uu fududeeyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan doonayaa inaa maalinta jumcada aan wax ka ishaaro waxa Ilaahay uu iga fahamsiiyo oo iga garansiiyey, inaan wax ka iftiimiyo, aan ka toodeexiyo oo ummadda maaragta aan u iftiimiyo ayaa rabaa. Wax kasta maaragta mutaabacay leeyihiin, inay sidaa tahay loo qaato, sidaa tahayna loo fuliyo, loogu camal fala, inaa caadada iyo diinta, dhaqanka iyo maaragtay diintana in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha jumcada qofka maaragtay ee jumcada looga baahan yahay, khudbada looga baahan yahay maanta ayada ah ee muslimka ah, inaa wax ka iftiimiyo, wax ka bayaaniya hadduu Ilaahay yiraa, si looga faa'iidaysano, aan uga wada faa'iidaysano. Odda jumcadu sideedaba waa maalin aada u fadli badan, saa hore muu sheegnay, oo aada u qiimo badan, oo Ilaahay waxyaalo badan, rasuulku waxyaalo badan uu noogu sheegay. Ta ugu horeysa waxa weeye, waaga qofka ay ku waajibaysa horta ayay ku waajibaysaa. Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah, oo mukallaf ah, oo maxaa ku idhaahaya, oo caaqil ah, oo xor ah ayay ku waajibaysaa.
Culimada qaarkood waxay ku daraan waa inuu saxiix yahay, caafimaad qaba, muqiimna yahay oo musaafirna uuna ahayn uuna jiraneen. Qofkii adiga shuruudda laga helo ayaa maaragtay iyo khudbada ku waajibaysaa maalinta jumcada ku waajibaysaa. Waxa ku waajibay ee looga baahan yahay, waxaa inoo caddeeyey dhowr shay oo aad iyo aad muhiim u ah. Oo waxaa niri markaan niri qof muslim ah gaal kuma waajibayso khudba inuu isu soo diyaariyo uu kasoo qayb gala, gaal kuma waajibayso. Mukalaf haddaan niri, majnuunkii iyo meesha waxaa ku baxay qofkii waa la waxba kuma waajibin, ama sabigii yaraa oo weli aan qaan gaarin waxba kuma waajibin. Xor haddaan niri, addoonkii ayaa maxay. Culamada qaarkoodna waxay ku daraan dakaran waa inuu nin yahay oo dumarkii baa meesha ku baxeen. Marka dumarka iyo ciyaalka iyo addoommada saddexdaa, haweenka iyo ciyaalka weli qaan gaarin iyo addoommada aan xorta ahayn, dadka aan xorta ahayn, inkastoo hadda aanu addoommada iina jiro oo aanan la helaynin, dadka ayaga ah kuma iinan waajibin. Haddee laakiin isu soo diyaariyaan, kasoo qayb galaan ay tukadaan oo yimaadaan, way ka ansaxaysaa oo way tukan karaan, khudbada way dhegaysan karaan, labada ragcadood way tukan karaan, wax duhur oo maalintaa la imaanayaan ma jirto, way ka ansaxaysaa. Laakiin qasab iyo waajib waa inay kasoo qayb galaan haweenka iyo carruurta iyo addoomuhu, saddexda ayada ah, iyo qofkii de marka asagaba musaafir amaa jiran shan ma ka dhigay. Marka ayada kuma waajibin, laakiin hadday la kulmaan ama ay isu diyaariyaan ama ay awoodaan, way kasoo qayb gali karaan. Waxaa marka looga baahan yahay qofka kasoo qayb galaya shuruudda waxyaalaha looga baahan yahay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu amray oo uu faray waxaa kamid ah, waxaa weeya waxaa kamid ah xadiis uu warinaya oo Muslim iyo Bukhaari ee wada saxiix yahay oo muttafaqu caleyhi, oo uu soo saaray maaragtay Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, asxaabiga ajaliga, ana Rasuul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: quslu yowmi aljumcati, quslu yowmi aljumcati calaa kulli muxtalamin wa siwaakun wayamasa min adiibi maa qadara oo maa qudira calayhi. Rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, Saciid Alkhudri wuxuu yiri ana Rasuul sal alay wasalam qaala, wuxuu yiri: quslu yowmi aljumcati, maalinta jumcada qubaysashadeeda, maydhashadeeda maalinta jumcada, calaa kulli muxtalamin, qof kasta oo qaangaara, rag ahaaya, xadiidka waa caam weeye, ama dumar ahaaya, haween ahaaya, rag ahaaya, lab iyo dhadig wuxuu doonay, dakaran oo untha, ama oo qaangaara oo maaragtay biyaha lagu dhala, ama dumar tahayna caadada ku dhacday ama caadadii isku aragtay dhiiggii, ama minida lagu dhalay ee owlaada laga abuuro, rag iyo dumar labada way leeyihiin, isku aragtay ayuu qabayskaas ku waajibay. Inuu qabaysto maalinta ayada waajib weeyaan, oo weliba ka qayb galahayo. Ma ah waxaa loo qabaysanaya salaadna ma aha ee waa jumcada. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waa salaadna, laakiin waa khudbada dhegeysigeeda iyo ka qayb galida weeye maalinta ayadaa weeyaan. Yoom baa layidhi, salaad lama oran, maalintaa loo qabaysanaya. Waxaa kaloo laga rabaa oo labaad inuu cadaydo, afkiisa soo carfiyo, inuu cadaygu mar kastaba uu waajib uu yahay, uu amar uu yahay, sunna mu'akad uu yahay, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: haddaanan ka baqaynin inay mashaqaya dhibaato kala kulmaan ummadayda, waxaan fari lahaa salaad kastoo ay tukanayaan caday la'aan, rumaysho la'aan, caday la'aan inayna tukanin. Laakiin waajib in looga dhigo iyaan ka baqay. Sidaa daraaddeed cadayga in la cadaydo mar waqti kastaba waa sunna mu'akad ah. Haddii kale malaa'igta iyo dadka kula nool kula tukanayo, saf kula jira, ayaa ku karaahiyeysanaya, ku nacaladaya, ku dhibsanayo. Sidaa daraaddeed in la cadaydo weeye, caafimaadna uu ku jiraa iyo qurux iyo nadaafad intaba. Cadayga inuu cadaydo maalinta ayada si special oo gaar ahaan khaasatan. Labo, inuu soo isticmaalo, soo marsado, wayamasa uu soo taabto, min adiibi, wax alla wixii udgoon oo caraf oo uu heli karaa inuu isku soo buufiyo, isa soo mariyo oo isku soo isbareedgareeyo, isa soo mariyo wixii carfaayo. Waa saddex. Maa qudira calayhi, wixii uu awoodo oo baraafuuna, yaa mid qaali, mid iska raqiis, mid meel axaada, noocuu awoodo iyo wuxuu awoodo, wixii loo qadaray, Ilaahay uu qadaray, loo qadaray ama uu awoodo garaankiisa. Hadduu xataa kan rag way isticmaalaan uu waayo, kan xaaskiisa waa inuu isticmaalaa oo isku soo baraanfuriyaa oo isa soo carfiyaa, isa soo siineeyaa, dhar quruxsan oo nadiif ah. Hadduu rabo yuu cusbanaanina waa inuu kusoo libistaa. Xadiidkana waa muttafaqu caleyh. Qofka waxaa looga baahanya marka maalinta ayada ah shuruudda ayada weeye, waxyaalahaas ayaa looga baahanya. Xilliga uu imaanayo calayhi salaam, xilliga uu imaanayo oo uu masaajidka uu iskeenayo oo kasoo qayb galayo, waxa weeye ayna waa naloo cadeeyey oo xadiis oo waxaa wariyey Abu Hureyra uu soo saaray, uu wariyey oo rasuulka uu ka wariyey, oo isagana muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari ee wada saxiix yeeleen.
Qaala wuxuu Abu Hurayra radia Allahu canhu: qaala rasuulu sal alay wasalam: idaa kaana yowma aljumcati, maalinta jumcada markii la gaaro, kaana waxaa ah calaa kulli baabin, albaab kasta waxaa qotamo, waxaa taagan oo min abwaabi almasjid, min abwaabi masjid, masaajidka albaabada, masaajidka dhowr albaab oo laga soo galay inuu leeyahay, sida masaajidka nabiga oo kale iyo dhowr albaab oo ay kasoo gali jireen, baabu Cumar iyo baabu Abubakar iyo baabu Nabiy iyo baabu Cali iyo baabu Cuthmaan, albaaba badan meel lahay oo qof kastaba gurigiisa ku aadan oo masaajidka ay ka galayaan. Albaab kasta oo masaajidka waxaa taagan maalinta jumcada malaa'ikatu, malaa'ig ayaa taagan oo safar oo albaabka hor taagan oo qalinkii iyo buuggii haysato. Yaktubuuna, waxay qorayaan malaa'igta, waxay albaabka masaajidka u taagan yahay albaabada, alawala falawal, siday dadku soo kala horeeyaan ayay lambara ugu kala qorayaan, ugu kala darajo weyihiin dadku. Waa u fiirsan. Fa idaa jalasa, markuu soo fadhiista, alimaamu, imaamku, ya marka ila uu soo gala, assalaamu calaykum buu leeyahay. Marka uu fadhiisanaya intii laga adimaayo, ha mimbarkuu ku fadhiisanaya, tawow, way isku laabaya, asuxufa, warqadii ay haysteen. Markuu khatiibku soo galo, imaamku soo galo masaajidka oo mimbarka uu ku fadhiisto, intii muadinku uu ka adimayo way fadhiisanayaan, waa buugakii way laabahayaan, qalinkii iyo buugkii way isku laabay, wax dhanba ma qorayaan. Wajaa-uu, way imaanayaan, way soo xaroonayaan, yastamicuuna dikra, ayaga oo dikrigaas, dikriga markii laga u fiirso, ma aha yani qur-aanka keliya. Qur-aanku number one u ahaada, aabiya hooye iyo curada u ahaada, number horseeda u ahaada. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ha qur-aanka keliya ma, wax alla wixii dikri oo Ilaahay lagu adeecay oo Ilaahay una faray, sunno ahaadna, qur-aan ahaadna, dikri kale ahaadna, awaamir kale ahaadna oo dhan, tasbiix iyo tahliil iyo takbiir iyo qur-aan iyo wax kas, xadiis, salaad, soon, sadaqa, waxoo dhan baa, xaj, waxoo dhan baa ayaa la yidhaha dikri. Waa lafti oo caam ah weeyaan oo wada kulminaya intaas oo dhan. Wajaa-u, way imaanaya malaa'igta, yastamicuuna dikra, ayaga oo dikriga dhagaysanaya, meesha ka socdo iyo khudbada iyo mawduuca laga hadlayo dhagaysanaya ayaa soo xaroonayaan oo masaajidka soo gelaya. Laakiin waa nuur, adi uma jeedid. Waxaa laga yaabaa inaad u jeedo bani aadam ee kaaga iska dhigaan oo bani aadamnimo qof aad garanaynin oo kale oo maanta masaajidku soo tukada camal inay kugu isku ekeysiyaan oo isku shabahaan, ha oo ay kula fadhiyaan, ha ayaa dhici karta. Ama waa nuure, uma jeedid. Wamathalu lmuhaajiri, ka soo kalaho muhaajirka waana sayd hore saacadda koowaad, kamathali kiibuu lamid yahay iyuu la tusaalaya la tookan yahay, yahdii sadaqaysoo hadiyeeyey, albadanata, neef weyn oo geela oo gooda, hal gooda amaarati koran, nin sadaqaystay oo la baxay ayuu la mid yahay saacadda koowaad qofka masaajidka yimaado. Uma kaladi lama baahna. Dad baa waxay yeelaan markaa Soomaaliya oo kale joogna ala sayidna hore ama salaada subax markay jamaacada ku tukadaan maalinta jumcada, ee tusbax iyo rixle iyo cimaamad iyo waxbu kitaab iyo uu cimaamad saariyo meesha iyuu dhigana uga tagi. Taas ma aha, taa looma baahno. Waxaa loo baahanya inaa adiga naftaada, daatadaada, jasadkaaga uu meesha fadhiyo, aad meesha fadhiyada, inaad meesha xanibto oo dadka ka xanibtay, oo hadhow markii uu khatiibku imaaday iyo salaada la tukanaya soo diyaarisay, intaad adeeg iyo shaqa iyo wixii iska aadin, boos qabsashada sii samaysay, meesha sii xiran. Taa ma loo baahno, taa looma baahna. Inaad adiga fariisatid oo aanad ka kicin ilaa qadaa xaajo u baxdi mooy ama masquul iyo aadi mooyaan ayaa loo baahanya. Nin neef geela sadaqaystuu la ajriga oo la thawaab yahay saacadda koowaad qofka yimaada. Uma kaladii baa leedahay iyuu lamid yahay kan ku xigo oo saacadda labaad yimaada, yahdii kaladii kuu lamid yahay saacadda labaad qofka yimaada, yahdi yuhdi ama yahdi hadiyeeyey oo sadaqaystay baqarata, neeflo. Ka saacadda saddexaad yimaada, uma kaladii kii uu lamid yahay iya ka saacadda saddexaad imaanaya, yahdi asna hadiya la baxay alkabsha, neef wan ah oo ida ah oo lab oo weyn oo baraar ida ah oo weyn ayuu maarata nin hadiyeeyey ayuu la mid yahay saacadda saddexaad qofka yimaado oo masaajidka yimaado maalinta jumcada. Uma kaladii kii buu la mid yahay ka yimaado ee saacadda afraad, yuhdi ama yahdi hadiyeeyey dajaajata, neef digaag ah, digaag maanta bahasha digaaga la chickenka la yidhaha, digaaga la yidhaha, dajaajada ama diiq qof sadaqaystay ayuu la mid yahay saacadda afraad qofka yimaado. Uma kaladii kii lamid noqda, uma kaladii kii uu lamid noqda saacadda shanaad yimaada, yahdi bayda, ha xabad ukun ah, ukunta ma digaaga ukunteeda nin sadaqaystuu lamid yahay saacadda shanaad qofka yimaado. Wixii saacaddaa ka dambeeya marka khudbada ilaa 5 saac maadna ugu horeyn in la bilaabi kara ayaa xadiidka loo daliishanay aan ka faa'iidaysanaynaa oo ka muuqata, ila maxaa yeelay saacadda shanaad ayaa lagu joojiyey. Marka kabacdi wixii yimaado.
Imaamkuna uu yimaado godaha gala, malaa'igtiina gasho, dee ay iska dhegaystay, ajir waa uu ka helaya, laakiin ajirkii dadkaas uu helaya, thawaabka ay helaya, xasanaadka ay helayaan dadkaa laga qoray oo waxyaalaha loo soo tilmaamay inay kala helayaan, ayagu kuma jiraan, ajirkaa ma helayaan, laakiin way ka ansixaysaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa xadiidkaa soo saaray oo muttafaqu caleyh weeyaan. Xilliga ayada weeyaan xilliga ay dadku imaanayaan iyo fadaa'ishii iyo ajirka ay kala helahayaan waxyaalaha ayaa ka mid a. Markuu meesha uu imaado oo imaamka uu imaado oo khudbada uu bilaabo oo mimbarka uu korana, dadka soo galay maxaa la rabaa? Si adaaba inay u fadhiistaan oo ay khudbada ay dhegaystaan ayaa la rabaa. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahay: idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Haddii maaragtay qur-aanka la akrinaya, hadday khudbad tahay iyo hadday salaad tahay iyo haddii caadi loo akrinayaba, inaad dhegaysato, aanan la hadlin oo la buuqin oo adduunyada sheeko kale iyo waxyaalo kale lagu mashquulin oo lagu sii jeesanin, oo qur-aankaa la dhegaysto yaa la rabaa, oo khudbadaa la dhegaysto oo lala socoto. Dadaa waxaa arkaysaa khudbadii oo socoto ee werdinaya oo tusbax dhag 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 ka siinaya oo maarata wax khudba dhegaysan iska dhigaya, gacmihiina ka shaqaysiinayo oo werdinayo oo tusbaxay tirinayo oo rograyo. Dadaa waxaa arkaysaa telefoonkooda ku foorara oo text message hoos ka dirayo, oo qof text message usoo diray ama telefoon usoo diray text message u qorayo u dirayo, ama garkiisa ku ciyaaraya, ama kaarbidka saas u xaxariiqayo, ama timihiisa iyo waxigiisa iyo taataabanayo, ama qof hoosta kala hadlahayo. Waxaasoo dhan baatil weeye, khudbadiisii ka kac weeye. Wax ajir oo xasanaad uu ka helaya, salaad qallalan oo yaabis uu ha tukada mooyaane ma jirto. In maaragtay wax kale lagu mashquulo lama rabo, in khudbada la dhegaysta ayaa la rabaa. Qofku markuu masaajidka soo galo, khudbadiina ee socoto, qof uu gadaal ka yimaado, maxaa loo baahanya? Waxaa loo baahan yahay xadiid uu Jaabir bn Cabdullahi uu wariyay radia Allahu canhu ayaa inoo cadaynaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radia Allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillah qaala wuxuu yihi: jaa Sulaym Alqatafaani, asxaabigaa Sulaym Alqatafaani, reer Qatafaani ayaa yimid yowma aljumcati, maalin jumca ayuu masaajidka yimaaday, inuu masaajidka nabiga soo galay. Walxaal rasuula, rasuulkii Allahna sala Allahu caleyhi wasalam qaacidun uu fadhiya cala minbari, mimbarka dushiisa uu fadhiya, ama khudbadii horaa dhammaatay oo tii labaad iyo tii koobaad dhexdeeda waa kan khudabada ee fadhiisanaya oo yarinasanaya, ama waa waqtigii la adimahayay oo imaamku uu maaragtay intuu mu'adinku uu ka adimahaya uu sii fadhiisanaya. Assalaamu calaykum markuu yiraa uu fadhiisanayo. Adigo nabiga oo mimbarka ku fadhiya ayuu soo galay. Faqacada Sulaym maaragtay uu fadhiistay, uu fadhiistay. Ninkii Sulaym Alqatafaani markuu soo galay horuu ka fadhiistay, uu fadhiistay qabla an yusallii, intuuna tukanin wax salaad uuna tukanin inuu soo galay uu fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi Sulaym: arakact, ma tukatid, ragcatayn, laba ragcadood ma tukataniyo, ma tukatay laba ragcadood? Qaala Sulaym wuxuu yihi: la. Qaala nabigu wuxuu yihi: qum, sarakac, istaag, qotonso, farkachumaa ay fasallihumaa, labada ragcadood tuko oo taxiyatulmasjidka la yiraa. Marka taxiyatulmasjid inaad salaad iyada oo lagu jiro la tukanay aad soo gasho aad ku xirata mooyaane, haddii dadka oo fadhiya ama khudbadii oo socoto aad soo gashid, adoo masaajid markaad soo gasho qofna aad salaamin, xataa masaajidku hadduu buuxstaa markaad soo gashid qofna ha salaamin, xaqullaahi baa ka horeeyo. Maxaa ku rahay? Marka hore laba ragcadood taxiyatulmasjid tuko, markaa kabacdi haddaad qof salaamaysid salaan, haddii kalena waa kaas ha salaamin. Laakiinse adoona labada ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaah aana tukanin, inaad qof salaamti maaha, inaad fadhiisata maaha, sheeko kale inaad bilowdi masaajidka maaha. Waa inaad laba ragcadood aad tukato. Khudbada oo socota haddaad soo gashid waa inaad tukato. Qofka hadduu tukan waayo, nabigu intuu khudbada ama qofka khatiibka ee imaamka ee khudbada akhrinaya maalintaa ku qoran ee mimbar ka saaray intuu istaajiyo leeyahay: "Hebel, ha fadhiisanay, tuko labada ragcadood marka hore." Ama qofkii oo fadhiista uu yidhaha: "Istaag," sidaa nabiga uu sameeyey, uu yidhaha: "Fadhiga ka kaco, labada ragcadood oo taxiyatulmasjid tuko." Ma waajib maa mise waa sunna? Culamada qaarkood waxay leeyihin maadaama khudbadii loo joojinayo oo la amrahaya waa waajib oo ma waa sunno oo mu'akad ay qaar leeyihiin. Inay sunno mu'akad ay tahay ayaana loo badan yahay, ma laga tegi kara. Dad badan ma fahmahayaan, ma fahmahayaan. Waa uu caadi iyo ayay iska raaci awow iska raac weeyaan waxa la suubinhayo. Haddaad u fiirsatay dadka maanta joogo, xataa dad badan oo culimo ah oo duruus akhriyaya oo kutub akhriyaya oo waxa ayaa la leeyahay cibaadadooda, salaadooda iyo soonkooda iyo especially salaada, khaasatan salaadooda ma la aqbalaya.
Say u tukanayaan, say u rukuucayaan, say u sujuudayaan, say u ictidaalihayaan, say waxa ay sameynhayaan markaad u fiirsatid waxaad leedahay waxba kama jiraan. Waa habar tukadidii la sheegaya wey, wax ka jiro oo laga ansaxay oo laga aqbalayo, ajir laga iyo xasanaa laga siinaya ma jirto. Waxa qiyaamaha la is xisaabayana waxa ugu horeeya salaada ayada weeyaan. Awal maa yuxaasabu bayna Allahi, awal maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati asalaatu. Nabigu idaa saluxat salaatu saluxa saa'iru acmaali, faidaa fasada fasada saa'iru camalihi weeyaan, acmaali. Salaadiisu hadday sax noqoto, wanaagsanaantana, acmaashiisa kale waa loo fududeynaya. Haddii acmaash salaadiisii ka kacay noqoto bilaa cilmi iyo salaadii rasuulka nabigu yiri salluu kamaa ra'aytumuni usalli ee noqon waydnana, dee ka kac way, waxaagii oo dhan habaa manfuuran weeyaan. Marka taana in maaragtay saa in loo tukado markuu qofku masaajidka soo galo waa inuu arrintaa sameeya. Dad badan baa maaragtay ku baraarujinaya, dadku waa iska caamo, waxay yaqaanaan male. Salaad masaajidka markuu qofku soo galo ma ku baraarujinayaan, wuu iska fadhiisanaya, wuxuu damuu sameynayaa, taxi message buu dirsanaya, qaaraha telefoon hoose dhegta intay saaraan, qofkii la hadlayayo khudbadii ay socoto, ciyaalkii bay la hadlayaa, dadkii bay la hadlayaa, garkoodii bay ku ciyaarayaan. Maaragtay waka waxaasoo dhan nahyi baa ku soo arooray, nahyi ayaa ku soo arooray. Oo maxaa la rabaa? Aamusnaan iyo shibanaan. Xadiidu Abu Hureyra uu wariyay radia Allahu canhu, qaala Abu Hureyra wuxuu leey ana Rasul sal aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qulta, markaad u tiraahi, lisaaxibika, saaxiibkaaga, ansid, qofku garab fadhiyo ayaa waxaa ku tira, waa khudbadii baa socotay, aamus, maxaa la hadlaysaa, shibdhe, aamus ayaad ku tiray saaxiibka oo ku garab fadhiyo. Ansid, aamus aad ku tiraahi, yowma aljumcati, maalinta jumcada, walimaamu, imaamkiina, yakhdubu, uu khudba akhrinaya, khudbadii ee socod, faqad laqowta, khudbadaadii maaragtay dhegaysigaagii, khudbadii aad soo xaadirtay, ajirkeedii xasanaadkaa keeni lahayd uu gubtay, uu qarxay, eber weeye, habaa manfuura weeye, waxba kama jiraan weeyaan. Inaad maaragtay aad la hadashid ma aha. Culimo qaar ba waxay leeyihin gacmaha hadaad u ishaartay ama indhaha u guduysa ama indhaha xagga aad kala hadashid dhibaata male, laakiin afka inaad ka hadashid male. Qaarna waxay leeyihiin waxba kuma darsanaysid hadalka asiga. Marka meesha su-aal iyo waxbaa ku jira in la caddeeyo. Khatiibka, qofka khudbada akhrinaya, dadka uu la hadli karaa, wax uu fari karaa khudbadii intuu joojiyo, waxa hala sameeyo, hala soo durko, hala isu waasiciyo safka, hala isu waasiciyo, hore ha loo soo durko, waxa hala joojiyo, waxa hala sameeyo, waxa hala qabto. Khudbada intuu istaajiyo, khudbadii oo socota dhexdeeda uu hadli karaa. Waxaa hadli karaa dadka dhageysanayo, qof ay la hadli karaan baa jira, hal qof ay la hadli karaan, ayaga dhexdooda ma wada hadli karaan, laakiinse qof kamida dadka khudbada dhegaysanayo oo khudbada ku socoto oo loo jeedinayo ee jamaacada ee masaajidka fadhido, waxa weeyaan khatiibka way la hadli karaan, su-aal way weydiin karaan, hadduu wax khaldan way toosin karaan, wax way weydiin karaan, laakiin ayaga dhexdooda waxba isma weydiin karaan, ma wada hadli karaan, waxba isma dhaafsan karaan. Khatiibkunbaa ayaga la hadli karaa, laakiin ayaga qof kamida way la hadli karaa khatiibka hadduu ama wax khaldo ama su-aal hadhow amaad ilowdaa uu isleeyahay oo markaa khatiibka uu sheegay maaragtay inaad ka cadaysatay aad rabtid ka bayaansatid, waa su-aali kartaa, waa la hadli kartaa. Khudbadaadii waa dhegeysigaagii kaa ayada oo kale ma soo gari karo, ma soo galay. Idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu ansituu lacalakum turxamuun ma soo galihayo. Ilaa sidaa u dhegeysatay ayaa la rabaa. Arrinta ayada inaa maanta dadku ay ku baraarugaan oo aada u waxeeya. Khudbada hadday dhammaan, dadka khudbada dhegaysanayo cadadkooda cadad ma loo baahaya, tira ma loo baahaya? Sida Shaaficiyada iyo axkaamta ee leedahay 40 waa inayna ka yaraanin oo muslimiina oo baaliqiina oo caaqiliina oo mustawtiniina iyo oo wadani oo waxa ay tirinayaan wax nas oo kusoo arooray oo ama aayad qur'aan ama xadiis nebi ah oo saxiixa oo kusoo arooray tirada 40-ka ah ma sugno, ma jiraan. Waxa weeyaan tira lama sheegin. Khudbada shan baa loo akrin karaa, afar baa loo akrin karaa, 12 baa loo akrin karaa, 13 baa, 20 baa loo akrin, 30 baa loo akrin karaa, 40, 50, 60, 100, waxay doonto. Limit u go-an, cadad u go-an, xisaab u go-an oo leeyahay haddee dadka tiradooda khudbada loo akriya intaa ay ka gaabato ee ka yaraato, ka hoos marto, khudbada ma jirto ama khudbad lama tukan kara meel dhehayso oo xad maaragtay ee sheegayso oo cadad sheegayso ma jirto. Qofkii hayo oo daliil u hayo ee maxaan ku iraaye waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay aayadda qur-aanka.
Uu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca dalika khayrun lakum in kuntum taclamuun faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi watarakuuka qaa'iman وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. آياتنا أيضا وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. Waxa weeye ayada oo muddo safar Shaam aaday oo muddo la waayo la yidhahdo raggii ma la laayay, ma dhammaadeen, intee ka baxeen oo laga samray, ama abaar iyo gaajo iyo wixii lagu jiro, becsharo la-aan, sicir barar suuqa uu ka jiro oo badeecadii laga sugayna ee la soo daceen oo waxay raggii ma la laayay, maxaa ku dhacay la yiri, ayay arkeen khudbadii oo socoto ayay daaqadaha dariishadaha ka arkeen raggii safarka ahaa oo lala'aa oo soo galay masaajidka, soo magaalada soo galay. Markaasa wax alla wixii ma khudbada dhegaysanaya oo dhan ayaa ka kala yaacay oo nabiga ka kala dareeray oo badeecada ayaa lagaala hormari, ama dadkii waxay nabad ku yimaadeen wixii kale aad ogaanay dadkoodii ay maqnaayeen dadkii oo dhan, ama beecsharada ayaana hortaan la boobi oo yeena dhammaanin daraaddeed ayay u kala yaaceen oo u kala dideen. Ilaa waxaa la yidhi 12 qof waxaa ka badneen ayaa nabiga kusoo akrinay. Dadkii ma soo laabteen khudbadii oo socota miyay kusoo laabteen, masaasay ku tageen? Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Laakiin dad 12 qof ka badan inay nabiga ku agharin ayaa maarata meesha ayaa la sheegay. Marka haddee maarata 40 ka yar ayna ku ansaxaynin oo ay ku guntamayn oo ay ku ansaxaynin, nabigu wuxuu oran lahaa maadaama dadkii naga kala yaaceen duhuraan iska tukanaynaa, 40 waan ka yar nugu dhilaan ma uuna oranin. Marka aayadda ayada ayaa daliil waa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo mu'miniinta ah, iimaanka dhabta ah laga helayo, imtithaalu awaamir wajtinaabu nawaahi weeyaan la yimidow, idaa nuudiya lisalaati, salaada markii loo adimo oo aadaanka koowaad oo dhegihiina uu ka yeero aad maqashaan oo min yoomi aljumcati, maalinta jumcada, fascow u dareera oo u kala carara oo u yaaca dukaamada intaasoo xidha, ilaa dikrillahi, dikrigaan idinku yeeraya u yaaca oo u dareera oo aada oo qaabila. Wadaruu ka taga albeeca, ganacsiga iyo beecsharada soo xira oo ka taga, albaabada u laaba. Daalikum albaab xirka iyo dikriga inaad adeecdaan baa khayrun lakum, idinka idin baraka badan oo idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaa saasaa idin khayr badan. Mar haddii la adimo wixii markii la adimay kabacdi aad gadatid oo dukaanka aad ka iibisid, xaaraan weeye, lacagtaas waa xaaraan, beecaas ma ansaxaya culimadu yiraahdeen. Oo amarka fasco waa ficlu amar wey oo wujuub baa ka dhalanayo, ma ansaxayo. Fa idaa qudiyat salaatu, salaada haddii la dhammaysto oo khudbadii dhammaado, salaadii labadii ragcadood oo khudbada la tukado bacdigeed, fantashiruu, faafa oo yaaca, masaajidaha fadhine, suuqayni iyo meeshaad ka imaadneen iyo meheradiinii u laabta, fil ardi, ardada ku faafa. Oo maxaad doonaysaa? Wabtaquu, raasada oo dalba oo baadi gooba, min fadlillah, ilaahay risqigiisa iyo fadligiisa raasada oo shaqaysta. Wadkuru llaha, ilaahay xusa, kathiira, wax badan. Wadkuru llaha kathiira, wax badana dikriga ilaahayna ha yareynina, ha yaraysanina, badi. Haddaad suuqa maraysaa, haddaad suuqayna joogtaan, haddaad bayt masaajidka joogtaan, haddaad gurigiina joogtaan, haddaad habeen joogtaan, haddaad maalin joogtaan, haddaad shaqo ku jirtaan, dikriga ilaahay markastaba badiya. Afkiina dikriga ilaahay ha ku bada, sheekantan iyo maalayacni adduunya yeena ku badan iyo laqwi iyo maalayacni iska yareeya. Dikriga ilaahay ha uu ha bato, 80% waxaad ku hadasha dikriga ilaahay aada, lacallakum tuflixuuna. Waxaa laga yaabaa oo xaqiiqa waad mudantihiin oo xaqaad u yeelan doontaan haddaad sidaas suubisaan inaad guulaysataan oo adduunya aakhare aad guulaysataan. Wuxuu yidhi ilaahay waidaa ra'ow, markay arkaan, tijaaratan, ganacsi markay arkaan asxaabtaadii iyo muslimiintii mu'miniintii rasuul allow, oo lahwan ee ciyaar iyo lahwi iyo dheel iyo waxay arkaan iyo baashaan, infaduu, way kala yaacaya, ilayha, ganacsiga iyo ciyaarta iyo lahwiga ayay u kala didihayaan. Watarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, adiga oo taagan iyo meel cidlo ah ayay kaaga tegayaan. Qul, waxaad nidhaa, maa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxa idin yaal oo idinku dhacay akoontiga ilaahay agtiisa idinka furan yaa khayrun, ka baraka badan oo ka khayr badan waxaad hadda u cararaysaan, oo min allahwi, lahwigan isaga, iyo wa min atijaarati, ganacsigan iyo lahwigan iyo ciyaartan aad u kala cararaysaan. Waxa ilaahay agtiisa aad ka helaysaan oo idinku dhacaya oo idinla sugaya oo idin kaydiya ayaa ka khayr badan oo ka baraka badan.
Wallahu, Ilaahayna, khayru raasiqiin, inta wax irsaaqdo, wax bixiso, wax manaysato, ka ugu maaragtay ugu qanisan weeye, ugu khayr badan weeye. Maaragtay intaas ayaa maaragtay ayaan kaga baxaya. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa'i. Ilaahay waxay aan maaragtay waafaqnay oo sidiisaan u sheegnay, Ilaahay ajri xasanaha naga siiyo, Ilaahayna ha nagu anfaco. Waxay maxaan ku rahay akhadanayna waa aniga nafteyd iyo shaydaan waan khalday. Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfira iyo cafo weydiisanaya. Wajazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.